Maxamuud Mabxuux wuxuu ahaa Falastiini. Sirdoonka Mossad ayaa ku daba jiray muddo 20 sano ah, ugu dambeyntiina waxay ku dileen hotel ku yaala Dubay. Mabxuux wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsaneyd xarakada Xamaas, gaar ahaan aasaasyaashii guutada Kataa'ib al-Qassam. Mabxuux wuxuu kaloo xarakada Xamaas u qaabilsanaa soo iibinta hubka iyo in la gaarsiiyo marinka Gaza. Wuxuu kaloo aasaasay unug shaqadooda tahay keliya inay soo qafaashaan askarta Israa'iil. Unugan waxaa lagu magacaabaa Unuga 101. Sanadkii 1988-dii, Sheikh Saalax Shaxaada oo ahaa hogaamiyihii garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa isagoo ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada gumaystayaasha Israa'iil wuxuu ka soo dhex diray fariintan oo ka koobneed saddex kelmadood oo keliya, waxaana ay u qorneed sida tan: "Fura albaabka bari." Erayadan ayaa ahaa baaq ku socday guutooyinka Kataa'ib al-Qassam. Wuxuu ugu baaqay inay fuliyaan howlgal lagu soo qafaalan doono qaar ka mid ah askarta Israa'iil si loo xoreeyo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ka buuxay xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Howlgalkii lagu soo afduubtay Avi Sport iyo Iilaan Sacduun. Febraayo 16-keeda 1989-kii, Maxamuud Mabxuux iyo Mujaahid Maxamed Nasar ayaa fuliyey howlgalkii ugu horreeyey ee lagu soo qafaashay askar Israa'iil u dhalatay. Howlgalkan ayaana ka dhacay tuulada Julius ee la haysto, taasoo u dhow magaalada Casqalaan ee Jerusalem. Baabuur ay wateen ayay ku agbaakimeen askari ka tirsan ciidanka gumaystaha oo lagu magacaabo Avi Sport, wayna soo afduubteen. Wax yar kadibna waa ay dileen, iyagoo qaatay hubkii uu watay iyo warqadaha aqoonsigiisa. Saraakiisha ciidamada gumaystaha maalmo kadib ayay ku baraarugeen in uu maqan yahay. Waxay bilaabeen baadigoobkiisa, balse nolol iyo geeri midna waa ku waayeen, ilaa markii dambe maamulka Daanta Galbeed ee Fatax ay ku wareejiyeen hubkiisii iyo kaarkiisii aqoonsiga. Ilaa iyo maantadan ma yaqaaniin halka lagu aasay meydkiisa. Dilka Avi Sport waxa uu ahaa howlgalkii ugu horreeyey ee uu fuliyey unuga 101. 3 bilood kadib, Mabxuux iyo saaxiibadiisa waxay ku guulaysteen in ay fuliyaan howlgalkii labaad ee ay ku soo afduubteen askari kale oo ka tirsanaa ciidanka gumaystaha, waxayna fuliyeen howlgalkan 3-dii Mey 1989-kii. Markan waxaa gacantooda soo galay askari lagu magacaabo Iilaan Sacduun. Waxay ku qabteen tuulo lagu magacaabo Almasmiya ee gudaha Falastiiniyiinta ee la haysto. Kadibna way dileen, meydkiisana way qariyeen. Sidoo kale ciidanka sahayanada ayaa dadaal xooggan ku bixiyey sidii ay u soo heli lahaayeen meydkiisa, balse waa ay ka quusteen, taasoo keentay inay soo xirxiraan boqolaal ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas oo ugu weynaa, Allahu naxariistee, Sheikh Axmed Yaasiin. Sidoo kale xirxirista madaxda Xamaas ma caawin, mana helin meydkii askariga Iilaan Sacduun. Laakiin 7 sano kadib, saraakiisha ammaanka maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed oo kaashanaya qaar ka mid ah laamaha ammaanka Xamaas ayaa 1996-dii saraakiisha gumaystaha farta ka saaray qariirad muujinaysa halka uu ku duugnaa Iilaan Sacduun. Meydka Sacduun waxaa gumaystaha looga bedeshay ilaa 76 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada gumaystaha Israa'iil, kuwaasoo qaarkood ku xukunaa xabsiyo sannado badan. Guushii weyneed ee unuga 101 ay ka gaareen howlgallada lagu soo qafaashay askarta gumaystaha, magaca Shahiid Maxamuud Mabxuux ayaa kaalinta koowaad ka soo galay liiska shakhsiyaadka ay doondoonayeen sirdoonka Mossad, waxaana Mabxuux u bilaaban doona safar dheer oo uu kaga dhuumanayo sirdoonka gumaystaha. Mossad ayaa dadaal xooggan ku bixisay sidii ay u soo qaban lahayd ama u dili lahayd Maxamuud Mabxuux, balse way ku fashilmeen. Intaas kadibna ciidanka gumaystaha oo aad u caraysan ayaa duminaya guriga qoyskiisa si ay uga argutaan. Sidoo kale intaas kadib Mabxuux iyo asxaabtiisa waxaa u suurta gashay in ay isaga baxaan marinka Gaza. Waxay qabteen dhankaas iyo xuduudka Masar, balse waxaa xiray ciidamada Masaarida, waxayna xirnaayeen 40 maalmood. Kadibna wuxuu u safray Liibiya, waxa uu u sii gudbay Suuriya, ilaa markii dambe lagu dilay Imaaraadka. Shakhsi sida Mabxuux oo kale ah dabcan waa og yahay in uu mar walba bartilmaameed u yahay sirdoonka gumaystaha, waana sababta ugu soo cararay dalkiisa hooyo ee Falastiin. Inta badan keligiis ma socon jirin, safarna ma geli jirin ilaa inay la socdaan labo ama hal qof oo ilaalo u ahaa maahane. Ficil ahaanna Mabxuux wuxuu horay uga badbaaday saddex iskuday dil. Mid ka mid ah wuxuu dhacay 9-kii Nofembar 2009-kii. Iskudaygaas wuxuu ka dhacay Imaaraadka. Wakhtigaas.
Sagaal ka mid ah sirdoonka Mossad ayaa Dubay u safray si ay u sumeeyaan Mabxuux, balse howlgalkaas waa ay ku fashilmeen. Laakiin 2 bilood kadib waxaa loo diyaarin doonaa shirqool ka halis badan kii sunta. Bishii January 18-keeda 2010-ka, 27 qof ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Dubay. Dhammaantood waxay wateen baasaboorro ajnabi ah. 12 ka mid ah waxay wateen baasaboorka Ingiriiska, lix Ireland, afar waxay wateen Australia, afar Faransiis ah iyo mid Jarmalka watay. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ay Mabxuux qaarajiyaan iyagoon adeegsan rasaas. Waxay isla meel dhigeen baaq ay isku fahmaan, kaasoo ahaa in magaca Mabxuux ay ula baxaan shaashadda taleefanka si uusan uga shakin. Kooxdan ay Mossad u soo wakiilatay dilka Mabxuux, 11 ka mid ah ayaa si toos ah ugu qornaa in ay fuliyaan dilkiisa. 16-ka soo harayna waxay ku qornaayeen indhaindhaynta iyo in ay kor kala socdaan. Dhammaantood waxaa loo qaybiyey in ay kala degaan qolalka hoteelka uu kusoo degi doono Mabxuux, maxaa yeelay maysan ogeyn qaybta ama qolka uu ka degi doono. Wax walba oo ay iibsanayeen waxay adeegsanayeen kaash. Qaar iyaga ka mid ah waxay ku sugnaayeen garoonka Dubay. Waxay sugayeen inta ay ka soo gaarayso diyaaradda siday Mabxuux oo Dimishiq ka soo kicitamaysay. 24 saacadood kadib waxaa Dubay soo gaaray Maxamuud Mabxuux, wuxuuna Imaaraadka ku soo galay baasaboor been abuur ah. Dabcan saraakiisha garoonka Dubay maysan aqoon in shakhsiga uu yahay Mabxuux, laakiin markaan si ka duwan sidii hore Mabxuux lama socon ilaalo, keligiis ayuu ahaa. Maxamuud Mabxuux markii uu ka soo dhammaaday garoonka Dubay wuxuu toos u abbaaray hoteelka Boston Rotana oo uu qol ka sii karaystay, waxaana garoonka ka soo raacay kooxdii kale ee qaybta ka ahayd khaarijintiisa. Mabxuux wuxuu soo gaaray hoteelka, wuxuuna qaatay furaha qolka uu degi doono oo uu nambarkiisu ahaa 230. Kadibna wuxuu taabsaday wiishka. Waxaa weheliyey haweeney ka mid ahayd shaqaalaha hoteelka. Laakiin markuu gudaha u galay wiishka, waxaa la galay oo raacay laba nin oo ku labisnaa dharka isboortiga, una muuqday in ay soo dheeleen ciyaarta tayniska, ayna dib ugu laabanayaan qolalkii ay deganaayeen. Balse xaqiiqadu waxay ahayd inaysan wax xiriir ah la lahayn ciyaarta tayniska. Waxay ka tirsanaayeen kooxda Mossad ee qaybta ka ahayd dilka Mabxuux. Hawsha ay markaan hayeenna waxay ahayd sidii ay u hubsan lahaayeen nambarka qolka uu deganaa Maxamuud Mabxuux. Kadib qaybta receptionka waxaa soo wacay shakhsi lagu magacaabo Peter Finger. Wuxuu dalbaday in laga kireeyo qolka nambarkiisu yahay 237 oo ka soo horjeeday qolka uu deganaa Mabxuux. Peterkan waa hogaamiyaha kooxdan dili doonta Mabxuux. Maxamuud maba la socon waxa hareerihiisa ka socda. Saacad kadib waxa uu soo baxay in uu soo adeegto oo uu ka soo adeegto mid ka mid ah suuqyada Dubay. Nus saac kadib markii uu baxay, kooxdii labaad ee qaybta ka ahayd shirqoolka lagu dili doono ayaa soo gaaray hoteelka uu deganaa. Markii uu Mabxuux baxay, mid ka mid ah kooxda ayaa qolkii uu deganaa albaabkiisa si xirfadaysan u furay, waxaana gudaha u galay qaar ka mid ah raggii loo xilsaaray in ay howshan fuliyaan. Ilawareedyo kale ayaa qaba in haweeney u soo labisatay sida shaqaalaha hoteelka ay albaabka u garaacday Mabxuux, markii uu ka furayna sidaas ay gudaha u galeen wakiilada Mossad ee dili doona. Waxay ahaataba, Mabxuux wuxuu ku soo laabtay hoteelka, wuxuuna toos u abbaaray qolkiisii. Markii uu albaabka furay gudaha u galay, isla markiiba waxaa ku soo booday wakiiladii Mossad ee gudaha loogu sii diyaariyey. Kadibna waxay ku dureen cirbad howlgab ka dhigi doonta murqaha jirkiisa. Waxaa xigtay oo ay ku qabteen koronto ilaa ay ka hubsadeen inuu geeriyooday. Markay hubsadeen inuu dhintay ayay si tartiib ah qolka uga baxeen una xireen wax walba. Waxay u ekeysiiyeen in uu si caadi ah u dhintay. Intaas kadib kooxda dilka geysatay oo markii hore baasaboorro been abuur ah ku soo galay Imaaraadka ayaa ka dhoofay garoonka Dubay, waxayna kala qabteen dalalkii ay markii hore ka kala yimaadeen. Hagaag, sidee lagu ogaaday geerida Mabxuux? Waxaa jira warar kala duwan oo ilaa iyo maantadan ka soo baxaya sida lagu ogaaday geeridiisa. Ilaha qaar waxay sheegayaan in mid ka mid ah haweenka nadaafadda hoteelka markii la gaaray saacadda la hagaajin lahaa ay qolka u soo garaacday. In muddo ah markii ay garaacaysay wax ka fura ay weydayna ay la xiriirtay laamaha ammaanka, kuwaasoo meesha yimid kadibna albaabka jabiyey. Waxaa jirta riwaayad kale oo leh Mabxuux habeenkaas wuxuu la ballansanaa shakhsi kale oo xarakada Xamaas kala tirsanaa.
Markii uu waayey, waxa uu soo aaday hoteelka uu deganaa, kadibna wuxuu xaqiiqsaday inuu geeriyooday. Isku soo wada duubo, sirdoonka Mossad ayaa ku guulaystay sannado kadib in ay dilaan Maxamuud Mabxuux. Bilowgii bayaan ka soo baxay xarakada Xamaas ayaa lagu sheegay in Mabxuux oo u geeriyooday si caadi ah, laakiin arrinta ayaa isbedeshay markii madaxda Xamaas ay mas-uuliyiinta Imaaraadka gaarsiiyeen in shakhsiga dhintay ee meydkiisa ay hayaan uu yahay mid ka mid ah madaxdooda. Markaas waaye marka saraakiisha laamaha ammaanka Imaaraadka ay bilaabeen baaris deg deg ah. Waxay dib u daawadeen muuqaalada iyo sawirada ay duubeen kaamirooyinka ammaanka ee ku xirnaa hoteelka ilaa garoonka diyaaradaha Dubay. Waxaana markii ay soo dhammeeyeen baaritaanka, ku-xigeenka taliyaha booliska Dubay, Daaxi Khalfaan, ayaa yiri sidan: "Waxaan hubaa in 100% Mossad ay ka dambeysay dilkan." Sidoo kale Xamaas ayaa Mossad ku eedeysay dilka Mabxuux. Dabcan, sidii caadada u ahayd, Israa'iil ilaa iyo maantadan ma qiran mana sheegin in sirdoonkeeda ay ka dambeeyeen dilka Maxamuud Mabxuux.